Xil idinkama rabo. War meeshaa iminka laantaan lahaa Somalilaanta, islaanta yaree balloor leh xoogaha wax yar cabata waa laygu soo durkaya, dariiqii baa laygu soo leexiyey. Iska dhaaf qoob dhawoo kaca. Islaanta yaree cabata ee warbaahinta ka hadasha, madaxweynaha Somaliland soo ayuu arrinteeda xalliya. Aad mooddaa inuu barnaamij dhan waxaa jira la yidhahdo "Mas-uul maqal dadkaaga". Hadda waa islaan yaroo cabatay ayaa la xalinaya arrinteeda. 300,000 oo qof cabashadoodana cid xallisaan laanay oo naga hoos qaada. Nimayo, horta waxa weeyaan adduunka saddex kama dhicin, saddex adduunka kama dhicin. Aan ku qaniinaha cabaadin, aan ku qadiye aamus, aan ku dhece iqari. Ma intaad dhacdaa weliba doonaysaa inaan ku qariyo? Waadi qadisood leedahay aamus, waadi qaniisantood leedahay ha cabaadin. Adduunka halkee laga dheeraa? Hadalka waan soo qatimayaa, waayo dad badan baa iga dambeeya. Anaa harayna looma hadlo. Adigu horta dee gabayaalamiyo baashi waa iska bowbowsadaa. Bowbowsi waxa la uruursi in yaroo ku khusaysa iska soo qaado, wax yarna waa iska darsadaa. Waayaala weli waa dhadhowlah. Balaaya daba la qabtay leeda, af la qabtay leeda, daba la qabta ma laha. Dalkana u dan ma aha, anna ii dan ma aha, dadna u dan. Cid ay balaaya ugu jirto yacni wanaag ma jirto. Wuxuu yidhi shafka kala heliyaa, shafka kala heliyaa iyo wadnaha kaga shareeriyaaba ma shilla animu makana shiishka ku hayo. Shayshaanta dheer iyo Shabeellada Dhexe maxay ga 15? Ha shirqoolin Hiiraan, ha shudaynin dalkaaga, shoo baraha dhaafoo shilin yaanu ku qaadin, shilin yaanu ku qaadina, sharafkaaga dhooro, shan jeer shumi carrada baan ku leeyahay. Intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.